Kulankan ay ku yeesheen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xarunta Villa Hargeysa ayay maanta kaga doodeen hindisa sharciyeedka xisbiyada oo horyaalay xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hindisa sharciyeedkan ayaa maray aqrintii saddexaad, waxaana ka hor aqriyay xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xildhibaan Cabdifataax Qaasim.
Guddiga wuxuu wax ka beddel ku sameeyey magaca sharciga, waxaana laga dhigay sida tan: Sharciga Xisbiyada Siyaasadda ee dalka. 2, qodobka koowaad, ciwaanka qodobka waxaa lagu sameeyey wax ka beddel, waxaana laga dhigay sida tan: erey bixin. 3, qodobka koowaad, erey bixinta ereyga isku tag waxaa lagu beddelay isku biirid, waxaana loo qoray sida tan: isku biirid. Waxaa loola jeedaa dad ama ururo midoobay si ay u samaystaan xisbiyo siyaasadeed sida waafaqsan dastuurka iyo sharciga xisbiyada siyaasadda ee dalka. 4, qodobka labaad, ciwaanka qodobka waxaa lagu sameeyey wax ka beddel kooban, waxaana laga dhigay sida tan: xisbiyada siyaasadda ee dalka. 5, qodobka labaad, guddiga wuxuu ku sameeyey wax ka beddel dhanka siiqada ah iyo toosin dhanka nuxurka ah, waxaana loo qoray sida tan: xisbi siyaasadeedka waa hay'ad ka diiwaan gashan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay ka wada muuqdaan qaybaha kala duwan ee bulshada, madaxdiisuna u doorta si dimuqraadi ah, lehna isla xisaabtan dhab ah, soo bandhigaysa qorshayaal kala duwan oo siyaasadeed iyo musharaxiin ka qaybgalaysa doorashooyinka guud.
Intaasi kadib xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh waxay ku ansixiyeen sharciga xisbiyada siyaasadeed ee dalka.
Qodobka lixaad, sorry, farqadiisa saddexaad wuxuu leeyahay waa inuu bixiyaa khidmadda 30,000. Waa waxaan ka hadlaya muhiimadda. Waxaan ognahay xisbi markii la samaysanaayo khidmadda 30,000 ah waa inay marka horeeto axsaabta isku imaanayso. Axsaab yar ma noqonayso, axsaab badan ay ku jiraan siyaasiyiin hore, dad bulshada qiimo ku leh iyo dad nooc walbaa isku imaanaya. Waxaan aaminsanahay 30,000 haddaysan awoodin xisbigooda, xisbiyada kaleeto oo marka dambe doorashooyin kala imaanaya inay ka mid noqdaan. Waa midda koowaad. Midda labaad, adduun weyne waxaan saas u leenahay, annaga fair wallaan nahay, macnaha dhaqaalaheennaa liita, waxaana helay coronavirus, dekadihii waa naga xiran yihiin, meel walba waa xiran yihiin dhaqaalihii. Taas darteed waxaan aaminsanahay 30,000 in laga dhigo, laakiin meelaha kaleeto adduun weynaha markii lasoo qaadanayo marnaba xisbi laguma xiro, lacag laguma xiro.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana ku dhawaaqay natiijada codaynta.
Wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda ama wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda waxaa ka aamusay 2, waxaa diiday 3, waxaa ogol u codeeyey 137. Sidaas ayuu ansax ku yahay sharciga.
Dhanka kale, xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa golaha shacabka waxay horkeeneen mooshin ka dhan ah in wax laga qabto fatahaadaha saameeyey dadka degan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaan Cismaan Xaaji oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana mooshinkan ka hor aqriyay xubnaha baarlamaanka.
Afgooye roobabkii iyo daadad uu webigii Shabeelle ku sababay oo runtii uu saameeyey tirakoobkii ugu dambeeyey ugu yaraan dad ka badan 7,000 oo qoys inuu saameeyey, 2,300 oo ka midana ayba ka qaxeen guryahoodii. 2,300 qoysas ka badan ayaa yaallo barxadaha ee deegaanada ama xuduudaha u dhexeeya dhulka deexda ah ee deegaanadaas. Mudan guddoomiye, musiibadaas waxay u baahan tahay gargaar oo runtii gurmad heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Runtii ma aha wax sahlan, ma ahan wax ay dadka reer Afgooye iyo bulshada degan ay wax ka qaban karaan.
Waayo meesha meel hoo u baahan hadal wax kama tara Soomaalida. Afgooye xaaladda ay ku sugan tahay inteena dowlad iyo shicib, dadka Soomaaliyeed ama gudaha joogaan ama dibadda ha joogaan, waa loo jeedaa biyaha ay ku dhex jiraan dadkeeda. Baarlamaanka golaha shacabka mudanayaashu waa fiicannahay inaan dareenkaas muujino, laakiin waxaan ognahay bajetkii miisaaniyadda Inaan annaga ansixino, weligeed ma ku fekernay inaan qoondo gurmad qaran ah meel dhigno.
Roobabkii inkaga dambeeyay oo sanadooda hataa dhaafnay, roobkii saddexaad oo marhay degmada Berdaale oo fatahaad oo khasaare jeysada kadhi, weliba tanti inka dornaytiyo wali fadayha fatahaadon runtii mayla rahay wal mayla rahay ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ama shacabka Koonfur Galbeed ama shakhsi wal ku gobda kormaa wali imbaahanta heer dowlad goboleed anti may rahay wal ku gobda.
Meeshaan qorshaha ee dhaqaale ee waddanka marka la dejinayo ayaaba bataatan waxaad moodaa ilihii wax soo saarka, beerihii, xoolihii, kalluumaysigii inaanan waxba loo samaynin oo qorshe loogu talagalay in lagu horumariyo ama haddii dhibaatooyin soo wajahda wax loogu qabto. Waana laga wada siman yahay, waana nasiib daro wasaaradaha ee ayaga wax lee la siiya ee aanan waxna soo celinin howlaha ay qabanayaan ee kulligood ay yihiin consumers oo wax le ayaga ay istihlaag ay samaynayaan, kuwii ee waddanka dhaqan dhaqaale ee dhinac weliba ayaga ee sidaas oo kale wax laga soo qaadayay ama waddanka wax soo gelinayeen in la ihmaaliyo ama la ayuraaray waa nasiib darro.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.